Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo sheegay in xukuumaddiisu ay weerar ku soo qaadi doonto Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland ayaa arrinkaasi ka jawaabay, waxaana uu eeda u jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxaana uu yidhi:
Shalayna 200 oo askari ayuu ishortaagay oo Somaliland ugu hanjabay duusa ka baxaysa oo aanu garanayno. Waxaa ka muuqata inaanu xogogaalba u ahayn waxaa istaraatiijiyadda dagaal waxa ay tahay iyo waxa ninka siyaasigii iyo xaaladda Geeska Afrika maanta meeshay marayso. Boosaasaa kala dhaqaaqday oo waxa ka socda aynu ognahay, maamulkiisii ayaa kala dhaqaaqay oo waxa ka socda aynu ognahay, isaga iyo kuwii Soomaaliya isku sheeganayey baynu ognahay siday u kala dhaqaaqeen. Somaliland oo shalay uu xogogaal u ahaa uu joogay, ma rabo inaan ka sanqariyo ereyo aan habboonayn, laakiin waxaan leeyahay wax badan inaad maamulkaaga ka saxda ayaa kuu taalla. Waxaana kuugu baaqayaa inaad ka baxdo ama faragelinta ka dayso xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Ummadda Somaliland waa ummad tashan karta oo wax iska celin karta oo taqaana milgaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda sida loo ilaashado. Shalay marna BBC da wuxuu ka lahaa federaalka ku haystaa, waa nimaan isdhegaysan. Buuhoodle waa Somaliland, Baranna intaa 24 hours iyo meelaha kalena ciidan buu kusoo daadguraynayaa iyo Somaliland ha ka baxdo. Maalinta uu meel istaagaba wax contradictiona buu ku hadlaa oo aan nin madax nin sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadlin. Waxaan odhan lahaa wuxuu yaqaanaa sida sibidhka loo iibiyo iyo alwaaxda, ha ku noqdo sibidhkiisi iyo alwaaxdiisi, saas taasuu yaqaanaa. Laakiin nin siyaasadda gorfayn kara ama qiimayn kara ama xal keeni kara ama hogaamiye noqon kara maaha. Runtii hibaduna maba qofku maba yeelan karo dhowr hibo, dhowr hibo maba yeelan karo. Ganacsigiisa waanu ognahay meel kasta wuu ka socdaa, laakiin macnaheedu maaha in siyaasaddiisu meel kasta ka socon karto. Anu waxaan odhan lahaa, waan la talin lahaa, waxaan ku lahaa sibidhkaaga iska iibso. Mar hadday Boosaasana sidaa tahay, xukuumad maamulkaad sheeganaysaana sidaa u kala daatay, maalinta aad meel istaagtana, shalayna aad lahayd Buuhoodle waa Somaliland, maantana aad leedahay Somaliland ha ka baxdo, shalayna aad baran kuwii aad Soomaaliya wada sheeganayseenna colaadda idinka dhexaysa la ogyahay, waxaa kaa muuqata inaad siyaasi madhalaysa tahay. Markaa sibidhkiisa ha aado. Ummadduna waxay la tahay kuwa uu leeyahay waan xukumaana in ku filan way ka arkeen. Waa sababta keentay in uu noocaa noqdo. Wixii intaa ka dambeeyana dalkani waa dal aan jeclayn inuu maanta dhib sameeyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.